Xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo waraysi gaara Saab TV ku siinayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay cabashooyinka ka dhanka ah dowladda hoose, taasi oo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ka hadlay maalintii shalay ahayd. Waxaanuu madaxweynaha u soo jeediyey in cabashooyinka isi soo taraya ee sidana wax laga qabto. Waana kan Cabdiqani Ibraahim Salaf oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa Ilaahay mahadii mar hadduu madaxweyne horta qiraal ka bixiyey markii koowaad, dee taasi waxa weeye waa arrin dastuuriya. Mar hadduu madaxweynuhu qiraal, hadalka madaxweynuhu ma aha wax iska fudud, hadalka madaxweynuhu waa digreeto. Haddii uu madaxweynuhu qiray in dowladihii hoose ay dalkii dhibaato ku hayaan, taa macnaheedu waxa weeye waa digreeto madaxweynuhu soo saaray. Haddaba waxaa loo baahan yahay ma aha hadal uun in meeshu ay noqotee, waxba hadal ka bedeli maayo dowladaha hoose dhibaatada jirta. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, horta marka koowaad wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaarad ballaadhan, nin culusna uu hayaa, laakiinse wasaaraddu way ka ballaadhan tahay qof iyo lababa. Dowladaha hoose waxay u baahan yihiin wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda dowladaha hoose, oo dowladaha hoose ee dalka maamusha, isla markaana ku dabagasha shaqada. Waayo kuma filla wax hoos timaada wasaaradda arrimaha gudaha inay dowladaha hoose ay maamusho, waayo waxbay ka qaban lahayd. Waanu dhahnaa faashilka ka yimi nimankani markii lala xisaabtami waaye waxay doonaan bay sameeyeen. Iska daa maayaradii iyo kuwii madaxdii sare ee dowladaha hoose, joomitiradii ayaa maanta bangalooyin waaweyn ka dhistay Hargeysa. Xoolihii ummadda ee waddooyinka lagu dhisi lahaa, ee jidadka dhir lagaga beeri lahaa, ee magaalada lagu nadiifin lahaa, ee drainage lagu samayn lahaa, ee caruurta garoomo loogu samayn lahaa ay kubadda ku ciyaaraan, ee loogu samayn lahaa xaafad kasta cusbitaal gaara oy leedahay, ee lagu samayn lahaa MCH u gaara dadkan magaalada, xaafad kasta u gaara loo samayn lahaa. Lacagtii horta mayl waxay gashay guryo iyo hanti gaara oo muddadii loo igmaday ay dhaafeen, dibna aan loogu cusboonaysiinin. Dee sharci darray ku fadhiyeenaba. Hadalkaa madaxweynuhu waa digreeti, waa in sida ugu dhaqsaha badan loo kala diraa nimanka guud ee qaranka. Madaxweynaha waan ku taageersanahay, waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu yidhi ina yaroo maayari iskaga bixin maayo jidadka wuxuu doono, ee guddi baa loo saarayaa qaran, guddidaasaana u bixin doontaa magac la isla garto meel kasta oo aan ahayn magac qabyaaladaysane ah, dee magac caadiya oo ansaxa. Marka waxaan leeyahay taa madaxweynuhu ku mahadsan yahay, Ilaahay baana garansiiyey. Waxaan leenahay madaxweynuhu waa inuu ku dhiiridaa wax ka qabashada dhibaatooyinka halakeeyey dowladaha hoose. Maanta Hargeysa gudaheeda iska daa, Uubaa leh oo koonfur ka xiga Hargeysa, dantii guud waa la dhameeyey. Waqooyiga Hargeysa ilaa Geed Deeble dan guud ma jirto. Bariga Hargeysa ilaa iyo Arabsiyo wixii ka sokeeya dan guud ma jirto, waa la dhameeyey. Danta guud waa tii dadka wax loogu qaban lahaa. Ee waxaanu leenahay nimankaa shacabka cashuur bixiyaashii cashuurtooda ku shaqaysaa. Dee haddii uu madaxweynuhu waxba ka qaban waayo, shacabka cashuurtooda xaq waxay u leeyihiin inay goostaan oo yidhaahdaan ilaa ay dowlad sharci ah oo dowlad hoosoo sharciya lasoo dooranayo cashuur bixinayn mayna. Hadday maanta yidhahdaan calow, xaq bay u leeyihin dadweynuhu. Waayo waxaad arkaysaa maanta Hargeysa xaafado dhan oon saldhig bilisba lahayn. Imika xaafadda Masallaha oo aan deganahay MCH bay lahayd qura.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.